Habeennimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon in ka badan 20 qofood oo ku geeriyootay roobab daadad watay oo ka daayay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlada Soomaaliya oo lagu eedeeyay arrimo shabaabnimo oo maanta la horgeeyay maxkamadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku dhawaaqay xaalad halis ah oo ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da-aya qeybo kamida gobolada dalka. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb oo bayaan kasoo saaray dilkii magaaladaasi loogu geystay ganacsatada. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan dalalka Carabta oo dalbanaya in xabad joojin laga sameeyo Gaza. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawo doontaan. Kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaawno, dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo cabsi xoogan ka muujiyay roobabka xoogan ee ka da-aya maalmahan magaalada Beledweyne. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya warkaan.
Cabsi xooggan ayaa soo wajahday dadka ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne kadib markii uu aada u buuxsamay webiga Shabeelle. Dadka ayaa ka cabsi qaba fatahaad uu sameynayo webiga. Qoysaska qaar ayaaba xilligan bilaabay inay ka guuraan meelaha aysan fatahaadu webiga gaarin 48-dii saac ee ugu dambeeyey. Axmed Isaaq Muuse oo ka mid ah bulshada magaalada ayaa sheegay in dadka xaafadda la degnaa intooda badan ay ka barakaceen, cabsina laga qabo fatahaadda webiga Shabeelle.
Magacayga waa Axmed Isaaq Muuse Cali Kidiye. Waxaan ahay nin reer Hiiraane, u dhashay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan Sheekh Cali Jimcaale, Buundaweyn afkeeda. Ninkii reer Beledweyne oo asal oo yaqaano mise Beledweyne joogi jiray. Waxaa jiro roobab Ilaahay na sii, waa kheyr Ilaahay oo keenay, alxamdulilaah. Waxaa jira biyobaxooyin, fatahaad, jaam wadooyinkii ah, ummaddii oo kala guuraayo, baawur la'aana ka dhacday, carradii waa jaam, waa dhiiqo. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, waa kheyr oo Ilaahay keenay, waa ku mahadinaynaa, waa ku shukrinaynaa. Waddanka Itoobiya biyaa laga sheegay, biyahaas laga sheegayo koleyta nama soo gaarin, laakiin 4 beri ka bacdi inay nala joogaan ee ummadda ay sheegeen. Ilaahay ha naga qabto. Magaalada haddeertaan biyo ka sokow roobkii daad ahaan ay ummadda u qaxeen. Ha noqoto magaaladu waa dhiiqo, waa jaam, bajaad, baabuur iska roge, baaladan noohadan jaran, wixii oo dhan waa la laayahay. Magaalada waxaa ku soo haray dad yaroo kooban, intaasna waa iska nasiibsanaynay dheheenoo hadda bixi maynay dheheenoo anaa ka mid ah. Hadda waqti xaadirka aniga aan socdo guri aan raadiyey ijaara, waxaan ka raadiyey Ceel Jaalle, mid baktoo nasiib oo xiran aan soo helay, mana helin, waana helay. Marka ummadda reer Hiiraan Allah u saqiro, qof kastoo muslimiin meel kasta ay joogaan Allah u saqiro. Alxamdulilaah, waxa waaye saasaa jirto. Ummadda faataxda u soo mara, halis cafiyo.
Si aan wax badan uga ogaano xaaladda biyaha iyo heerka ay marayaan ayaa waxaa xafiiskiisa aan ku booqanay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cabdi Cumar Nuuriyo.
Oo loo yaqaano Camba Gooye ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu bixiyay digniintii ugu dambeysay ee bulshada ku nool Beledweyne, maadaama khatar badan ay jirto, si ay naftooda iyo maalkoodaba ugu badbaadiyaan, sida uu sheegay. Si gaar ah waxa uu uga digay dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, ayuu ugu baaqay inay ka guuraan maadaama webiga biyo badan uu wado.
Annagoo ummadda ka wakiila maamul gobol ahaan, waxaan rabnaa inaan digniin siino bulshada reer Hiiraan. Digniinta koobaad waxa waaye webigay khatar uu soo wadaa, khatartiisuna way muuqataa, aad bay khatartiisu u muuqataa. Sidaa darteed dadka webiga hareerihiisa degan hantida ku haysto waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, waxa la badbaadiyo, haddaa laku horeeya ha laga fogaado. Waxaa kaloo jira, annaga haddii aan nahay maamul gobol ahaan, waxaan diyaarinay meelo taagag ah oo dadka ay ku samata baxaan, amnigeedana la sugaya hadduu Ilaah yidhaahdo, taasoo aan jecelnahay hay-adda maareynta iyo masiibooyinkana inaan iska kaashanay ee dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed markay wax dhacaan, wax aruuri, baabuur soo dir, xagga waxa ku go'toomay, xagga waxay noqotay, waxaa nooga fiican ixdiruu qabla alwuquuc, intayna wax dhicin horteed inaan ka diyaar garowno. Sida hadda niyada aan ka qabno biyahu saakay in aan iskaga filannahay oy naga wareegan doonaan, oy waxba noo gaarsiinaynin, waxba ayna gaarsiin doonin caqiidaysannahay. Laakiin laysa alxadaadatu kal xamaa'iq, doqonnimo ma aha inaan digtoonaan qabno, digtoonaan inaan qabno ma aha doqonnimo ma aha. Laga soo bilaabo xuduudda gobolka Hiiraan ilaa iyo Hirshabeelle, webiga hareerihiisa wixii ah waxaan uga degaynaa inay hantidana ka dheeraystaan, ilmahana kala baxaan haddii Alla ku roon yahay intay ayna goorgoorta. Digniintaas waa digniin xafiiska dowladeed ka soo baxday, waa si aan rabno dhab in loo qaato hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhibaatooyinka kaloo jirana dee waa ka hadlaynaa, waa dhibaato badanaa jirta. Dadkii horey u baxay oo biyihii hore roobka ka baxay dhibaatooyina haysata oo musqul la'aan ay ugu horeyso, roobna kor uga da'aya, biyo saxa lahoo caafimaad ahoo loo tago hayana ma laha, ilaa hadda ugeeyo haysa ma laha. Marka baaq waay, baaqaas waxaan u diraynaa ummadda islaamka iyo intay wax garanaysa iyo hay-adaha walaalaheena. Shalay saasaa u baaqaynay, walaalayaalow, dadka dhibaatada yaa lagu fiirsan, nin walba awooddiisa waxay la eg tahay ha loo gurma.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu eedeeyay arrimo shabaabnimo oo maanta la horkeenay maxkamadda. Mustaf Cali Cadow ayaa warkan soo jeedinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la horgeeyay ilaa 11 mas-uul oo ka tirsan maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ahaa guddoomiye waaxeedyaal kala duwan. 11-ka qofood ee la horgeeyay maxkamadda ayaana sideed ka mid ah waxay yihiin rag, halka saddexda kalena ay yihiin dumar, kuwaasoo loo haysto la shaqeynta kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kooxdan ayaana loo haystaa inay ahaayeen shabakad isku xiran oo basaasin u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana ka howlgelaya degmooyinka kale ah Hodan, Howlwadaag, Hiliwaa, Dayniile, Yaaqshiid iyo sidoo kale deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Siday sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda ayaa waxaa shabakadan hogaaminaya nin lagu magacaabo Cabdiraxiin Maxamed Cusmaan Jimcaale Macruuf, kaasoo 14-kii bishii labaad ee sanadkan 2023-ka laga soo xiray suuqa Bakaara, waxaana uu ahaa diiwaan hayaha kooxda, iyadoona lagu soo qabtay kombiyuutar ay ku jiraan xogta shabakadan oo dhan. Sidoo kale waxaa kooxdan ka mid ahaa sargaal ka tirsan booliiska oo u goostay Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu sheegay Ayaanle Maxamed Cali, kana howlgalayay saldhigga degmada Hodan, siday sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Raggan kale oo kasoo muuqday maxkamadda ayaana ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shariif Cali Nuur Awliyo oo ahaa guddoomiye waaxeed ayaana loo haystaa inuu ahaa wakiilka Al-Shabaab ee degmada Hodan, waxaana sidoo kale uu wajahayaa xogka gudbinta qaraxiisa oo bilaba abaabulka qarax miino oo loo dhigay taliyaha saldhigga degmada Hodan iyo wax ka qorsheynta dil loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray amaba muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Mahad Maxamed Cali. Jibriil Cabdulaahi Sheekh oo ka mid ahaa shabakadan ayaa isagana loo haystaa faafinta fikradaha kooxda, waxaana uu ninkan kusoo tababartay Saako, siday sheegtay maxkamaddu.
Cabdinaasir Cibaar Wardheere Tabliiq ayaa isagana wajahaya eedeymo ka mid ah inuu macluumaadka qaraxyada ka keeni jiray deegaanka Daarusalaam iyo xaafadda Carafaad, isagoona sidoo kale ahaa wadaad tabliiqa, haddana ka tirsanaa shabakadan kana mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Canab Xuseen Cumar Fiidow ayaa iyadana loo maxkamadeynayaa in ay shaqo basaas ay ka qabatay degmada Hodan iyo xarunta xabsiga dhexe, sidoo kalena ay baraha bulshada ay ka taageeri jirta Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale gaalaysiisay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xidigle Xoogga Cawil Jaamac Cabdulle Xiirey, gudoomiye ku-xigeenka laanta shanaad ee Madiino, waaxda Oktoobar ee degmada Hodan. Raaxo Cabdi Cabdishakuur Cali Muumin Sandheere, gudoomiyaha laanta labaad ee Feerfeer. Maxamuud Axmed Siyaad Barre Murug, gudoomiyihii hore ee waaxda Kacaanka degmada Hodan. Sharmaarke Muuse Ismaaciil Caraale, gudoomiye ku-xigeenka waaxda Kacaan ahna gudoomiyaha isboortiska ee waaxda. Asli Maxamed Dhicisow Faarax, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee waaxda Taleex kuna magacaawneed laanta Albaraka, iyo Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kacaan oo ah gudoomiyaha laanta afraad ee waaxda Kacaan ayaana dhammaantooda ka siman eedeymaha ah inay qaabilsanaayeen qeybta basaasnimada ee maamulka degmada Hodan. Intaas kadib waxaa la dhageystay dooda u dhexeysa xeer ilaalinta maxkamadda iyo sidoo kale qareenada difaaca eedeysanayaasha, taasi oo waqti dheer qaadatay.
Eedeysanaha koowaad waxaan maxkamadda u soo bandhignay meeshii laga soo qabtay, nooca kombyuutar u isticmaalaye, listiga ku jiro kombyuutarkiisa. Waxaa ani la yaab igu noqotay kombyuutarow gatay, xog hore ku jirto waa lee xog hore kombyuutar aadi aad gadanayso, xogta aad ku kaysanayso oo suuqa Bakaare intaa u geysa aad ku gadanay maxay tahay? Waa wax mamarsiyada aan caqliga gelaynin, qofka caadiga laga dhacsiin karin. Waa macnaha kombyuutarka asaa iska lahaay, xafiiskiisa u yaalay, taasaa kala hadlaayo, xafiiskiisa ayuu u yaalay. Kombyuutar xafiiskiisa u yaalo oo ku shaqeeyo oo loogu tego waayo. Waxaa marka la rabaa in laisqabadsiiyo shabakaddan. Shabakaddaasay isku qabsanaysaa. Shabakaddan waxay isku qabsanaysaa kombyuutarkan waa kombyuutarkii madaxda istikhbaaraadka kooxda Al-Shabaab ee khawaarijta looga maamulayo waayo. Ninka haayo xogta dhan ee ka howlgasha degmooyinkaa soo sheegno o dhan oo caddeynay maanta aan soo bandhigeyn waayo kombyuutarka loogu shaqeeyahayo waay. Lambarada ku seef garaysanaa sheegaayo isma yaqaanaan, laakiin ayagu waxay yaqaanaan Siciid Sulsul iyo Farxaan Lugu Dheere ninkaa, laakiin waxaa waaye nin u shaqeeya raggaas waaye. Xogtaa loo soo diraa, waa uu gelshaa, waa la socdaa. Madaxa dilalkuuna la wadaagi jirayo waan sheegnay, nin la yidhahdo Caliyarow la wadaagi jiray. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, maxkamadda waxaan la wadaagnay aan soo bandhignay listigaas dadka uu asiga haayay, kombyuutarkiisa, qiraalkiisa. Qiraalka qaabkee looga qoraa? Qiraalka garsooraa ka qoraayo, waxa uu ogolyo ka qoraa, waxuusan ogoleenna ka qori maayo. Eedeysanaha koowaad marka waxaan ku soo eedeennay qodobka lixaad faqradiisa labaad in Al-Shabaab la noqdo. Waxaa ka mid ah hal qof aad dhahdo oo dowladda ka tirsano intoo maraaya, ninka intoo maraayay waa kanaa aad dhahdo u tilmaamtaa ka mid. Saasaa Shabaab ku taha. Shabaabku maaha meel dheer in laga raadi macnaha. Shabaabku maaha in tababar loo qaadanayo maaha macnaha. Waxaan soo sheegnay in lacagta uu qaadanayo maa cadadna ay ahayd oo lacag $350 ay ahayd. Sidoo kale kirada in laga bixin jiray, gurigiisa kiradaa laga bixin jiray. Marka eedeysanaha koowaad qodobadan ku soo eedeennay oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 15aad, 17aad, 18aad, 21aad, 28aad, all of them waa ogolay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, waa khatar cadiima eedeysanaha koowaad. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobada aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Eedeysanaha labaad waa uu ka daran yahay eedeysanaha koowaad. Waxaa ka darnaashahaas keenaayo waa nin dowladnimada wax ka yaqaan, waa nin da', waa nin dowladdii ku shaqaynaya, waa nin aanba laga fili karin markaad fiiriso oo ka hor imaado, nin aadan ka fili karin inuu nimankaas la shaqeeyo. Balse waxa uu qiraal yahay inuu sheegi jiray qaraxyadii ummadda lagu xasuuq. Soobaad aragtay ummadda si loogu xasuuqo oo cunuga yarkaa oo hooyadiis la waayey oo askariga yarkaa Haramcad u wado aad aragteen, nimankii xasuuqay, nimankii u sheegaya qaraxaas wixii ka dhashay. Wa taliyaa dhintay, hebelaa dhintay, degmada intaa laga soo galay, intaa ka dhacday, qaraxaasaa dhacday, kanaa dhacday, ninka dhahayo wa. Waana fiiri, waa guddoomiye, waa guddoomiye waaxeed. Dhibaatada waxaa waaye qof hadduu shacbi iska yacato waa ka dembi yaraana asoo yaqaana xeerarka ka yaalo nimankaas. Xeerka la dagaalanka maxaa loo keenay?
In nimankaas lagu afjaro oo la baaba'sho. Ninkii markuu adeegaya asigana xeeraa laga dejiyey, qodobadan ku soo eedeennay si toos ayuu u gelayaa. Waa qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad, all of them ayuu gelayaa. Waxaan rabaa eedeysanaha saddexaad inaan u gudbo. Eedeysanaha saddexaad shirkaddii Nationlinka uu shaqaynaya uu ka tegey, wuxuu u tegi inuu naqdo jabhad ummadda baaba'sho oo degmooyinka Muqdisho oo dhan ku dhufoo ka dhaqaaq ka sameeyo inuu noqdo ayuu u tegey. Saa 170 qofood kula soo tababartay. Weliba waa uu diiday inuu sirdoon noqdo ninkaas. Waa waxyaabaha cajiibka ah. Wuxuu leeyahay ummaddan inaan baaba'shaa raba ummadda, wax kale ma raba aniga. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ereyga marka aad fiiriso ayaga dhan fiiri, Macruuf, Owliyo, Shiikh, waxaa waaye magacyo aad qalbiga kuu qabo waayo markaad aragto waay, laakiin waa wada khatar cadiima. Marka mudane guddoomiye, Jibriil oo shiikha loo yaqaano jabhadnimo ayuu doortay ee sirdoona soo baxay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedano, qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, waa uu soo tababartay ninkaas, 4 bilood oo tababar ku jiray. Qodobka faqraddii saddexaad waxay sheegaysaa qofkii ka mid noqda ee tababarta. Marka qodobka 15aad abaabulkaasoo rabi, waa nin u jab jilbeeshaa ku jirto, macnaha waa nin u heeganaa inuu jabhad noqdo, macnaha oo degmooyinkan dagaalada dhacayo o dhan ka qayb qaato. Laakiin waxay dhaheen sirdoona adiga ku fiican tahay maadaama shiiq aad tahay. Marka qodobadan ku soo eedeennay, qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 12aad, qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad, xaqiiqatan waa uu ku dhacay. Qof wadaada oo shiiqa oo aan laga malaysan karin oo dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu ka macaasho darteed u taga Saakow ee mucaskar u noqday ee diiday inuu sirdoon noqdo, jabhad inuu noqdo doortay waayo ninkaas. Eedeysanaha afraad isna waa cajiib kale. Eedeysanaha afraad naanistiisu maxaa waaye? Naanistiisu waa tabliiq, waa tabliiq. Ereyga tabliiq maxaa waaye? Warkaalaya salaada soo tukanno, warkaalaya kusoo biira jamaacada, war mal cishaa noo imaada, xusnu muslimka idiin akhrine waayo shaqadiis. Laakiin tabliiq waxay u noqotay gabbaad, waa uu ku gambanayay si uu u faafiyo fikirka argixisada. Sidoo kale wuxuu soo sheegi jiray qaraxyada ka dhaca deegaanka Daarusalaam iyo Carafaad, asagoo tabliiq iska dhigaayo ciidanka agmaraa qaraxii dhaco uu gudbina. Eedeysanahaas marka waxa uu ku hogsan yahay waa diin, waa shaati diineeduu gashan yahay, waa khawaarijtu inta taagan waay, shaati diineeduu gashan yahay. Waxa uuna ka shaqaynayaa waa ummaddii Soomaaliyeed oo la xasuuqay, dhibaatada gaartay ayuu ka shaqaynaya eedeysanahaas.
Laga soo qabtay waa sax. Sababtu waxay tahay wuxuu soo qaatay maadada la dhaho bachelor, wuxuu haystaa la dhaho business administration. Marka business administration qof haysto oo shahaado ka soo qaatay jaamacad ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, intuu tagaa suuqa Bakaarahu xafiiska furana, muxuu ahaa? Sales-ow ahaa. Wuxuu gadaayay badeecadda suuqa taalo, iibgeynteedaa loo keenaayay, marketing uu samaynayo. Waa aqoon uu soo qaatay iyo maaddo uu ku soo takhasusay. Maxkamadda horteeda marka mar haddii aanan la keenin wixii la isticmaalayay, ama aan la keenin qalab, ama aan la keenin cid inta inay timaaddo ay dhahdo anigoo ila hadlay, cid dhehaysa haddaysan jirin anoo ila hadlay, anigoo waxaas igu sameeyey, anigoo saas yeelay, anigaa dhibano u ah haddaysan jirin, xurriyaddooda waxaa waaye dastuuriga ahay aa meel looga dhacay iyo tii xuquuqda bini aadanka. Waxay la mid yihiin dadka hoolkan maanta fadhiyo ayay la mid yihiin oo madaxa bannaan ee aanan waxba loo dhimin.
Maadaama ay tahay haddii la fiiriyo caa'ilo ahaan, qoys ahaan, qof mataqaanaa hooyo ah oo caruur aabba la'aan ma ahan, laakiin aabbahood ay kala tageen korsata, aan heli karin xataa jaaniska noocaas ah oo Facebook iyo dagaal ay ku gasho. Waxaan rajaynayaa intaasoo isbiirsaday ayadoo la isku kabaayo oo la isku geynaayo in ay natiijadeedu noqoto Canab oo xorriyaddeedii hesho.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, afar sababood dartood muwakiladaydu eedda loo soo sheegay ma laha. Kow, qiraal ma aha oo sida dadka kaleeto oo la sheegay in qiraalka laga qoray, qiraalkaasi inuu sax yahay in kale ayagaa iska difaaci doonaan, kuma jirto. Ayada dadka qiraalka laga qoray kuma jirto oo garsoorka uu qiraal ka qoray. Sababta labaad waxaa waaye markhaati tilmaamay inay Shabaab tahay oo maxkamadda la hor keenay Ma jira haba yaraatee. Sababta saddexaad waxaa waayey Macruuf. Annaga hadda Macruufa Al-Shabaaba ma dhihin, laakiin xeer ilaalintaa sheegtee listigii Macruuf ee kombyuutarka laga helane magaceedana kuma jiro, teleefoonkeeda kuma jiro, lamana sheegin inay Macruuf wax xiriira la leedahay. Qodobka afaraad waxaa waayey shabakada magaalada Muqdisho ka shaqaysaa layidhi. Shabakadaas waxaa ka mid ahay Macruuf, xiriir lama laha. Waxaa ka mid ahay Luga Dheere, waxaa la tilmaamay xiriir lama laha layidhi. Waxaa ka mid ahay nin la yidhaha Siciid Zulzul, wax xiriira lama laha layidhi. Marka shabakadina haddayna xiriir la lahayn, kombyuutarkiina aan laga helin, ma jirto haba yaraatee meel lagala xiriiri kara eedaa ma jirto. Waxaa loo heestana waxaa waaye macluumaadaa gudbisay, shabakadii macluumaadkane taleefonadeeda lagama helin. Waxaan codsanaynaa in muwakiladeyda loo soo celiyo xurriyaddeeda, in qaranku uu abaal mariyo booskeeda iyo boos ka sarreeyana lagu celiyo maxkamadda. Waa mahadsan.
Waxaa lagu soo eedeeyay barii'an uu ka yahay, barii'an uu ka yahay. Hal shay oo maxkamadda horteeda la keenay oo lagu caddeeyey male. Waxaan maanta ka horreeyey wuxuu xorriyaddiisa ku waayay tuhun bay ahaayeen. Maanta tuhunka waa baxay. Maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in xorriyaddiisa si mudlaqa maantaba loo celiyo, wixii gaarana laga raaligeliyo.
Ninka saddexaad oo afaraad aan usoo gudba waxaa waaye Cabdi Cali Cibaar. Ninkaas waa nin miskiin oo tabliiq oo midda kale macluumaa gudbisaa la leeyahay, wax natiijaho ka dhashana lama hayo. Waxaa kaloo sidoo kale la leeyahay waa nin dhabarka saa arkaysaan hadda dhabarkaba ka jaban oo oday ahoo 60 jira. Sabab maanta uu maanta ugu biiro ururo gaarana ama dad dhibaateeyana ma jirto. Wax hadda dhahaayo oo dhib khaasa u haysto dhahaayo annaga dhibkaasoo naga galana, mudana guddoomiye, ma jirto. Markaa soo duuduuba saddexda qof oo aniga qareenka u ahay, dhibano khaasa oo ay dembi ka galeen, mudana guddoomiye, ma jirto. Qaranka dembi ay ka galeen oo la dhahaayo 1 2 3 oo qaranka ay ka galeen oo la taaban karana, wax niyad la niyeysto marka laga reebo, mudana guddoomiye, ma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: In Allaha ya'murukum bilcadli, in Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Annagu waxaan codsanaynaa, mudana guddoomiye, an taxkumuu bilcadli, cadaalada codsanaynaa. Nimankaas wax loo haysta ma jiro, xorriyadooda in la siiyo. Maxkamadduna aad iyo aaday u mahadsan tahay.
Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa anuun dheerayhayn. Asiil waa 60 jir jiran oo sokor qabta, intaasoo biloodna xirreeday. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in xurnimadeedi loo celiyo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa aniga si gooniya, maadaama kiiska muwakilkaygu uu ka duwan yahay kiisaska kaleba oo un wax un xataa caddan oo aan la sheegaynin, inaan gabagaba loo gudbino si waafaqsan qodobka 115ba dacwaddan maxkamadda ay qaraarka soo saarto. Maxkamadda sharafta lana way mahadsan tahay.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, 2021-ka arrin dhacdaa jirta. Arrintaas waxay tahay guddoomiyaha laanta afara shanaad ee waaxda Oktoobar waaye. 2021-ka dariseynaa la sameynayay. Waxaa dariseynta loo sameynayay dadka degan laanta oo la yidhi qofaan la garanaynin lagama kirey karo guri, sooma degi karo, waa in xogtiisa lala soo wadaagaa guddoomiyaha laanta. Waxaa amray arrintaas iyada Cawilaa amray. Dadka xaafadda ma jiro qof guri kireeyey ilaa isaga loo keeno, la taskiyeeyo, qof yaqaano la keeno oo la helo. Sidaasuu ku degaya. Qofka noocaasa hadduu Al-Shabaab la shaqaynaayo, shaqadaasuu marka horeba dayaci lahaa u dhihi lahay ciddii wax kiraysanaysa ha kiraysata gurigeeda, ayadaa iska leh. Laakiin maya, si aanan loo soo gelin degmada, gaar ahaan laanta isaga uu ka taliyo, ayuu wuxuu ku yidhi ma jirto cid guri kirayn karto. Arrintaas markay dhacday, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharaf kale, caqabadaa nimankii iyaga ahaa soo wajahday. Qofaan la garanaynin guri waa laga kiraysan waaye. Arrintaas iyadaa waxay keentay in laanta.
Dadku ay isu sheegaan. Handadaadaa ku bilaabatay muwakilkayga Cawil, maadaama uu soo ciriiriyey jiritaanka dadkaas soona koobay, waxaa handadaad kaga timid taleefoonnaa soo wacay.
Ugu dambeyntii waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isagoona ku dhawaaqay in go'aanka madambeysa ay maxkamadda ay dib ay kasoo shaacin doonto.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 11-ka eedeysan ee maxkamadda hortaagan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb oo bayaan ka soo saaray dilkii dhowaan magaaladaasi loogu geystay ganacsato Soomaaliyeed. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Odayaasha iyo waxgaradka beesha degta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ku lahaa magaaladaasi, islamarkaana ugu arrisanayay dilalka laba nin oo ganacsato ahaa dhowaan loogu geystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen kulamadaasi oo inta badan loogu raadinayay xal shaqaaqooyin halkaasi ka dhacay, islamarkaana baaris loogu sameynayay kiiska dilka. Odayaasha ayaa ugu dambeyn waxa ay shaaciyeen cidda mas-uuliyadda qaadanaysa dilalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in beelaha dega Galmudug loogu baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale horumarka deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxa ay soo saareen bayaan dhowr qodob ka kooban, islamarkaana ay ka soo saareen shirarkii maalmihii lasoo dhaafay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qodobo ka mid ah bayaankaasi ayaana warbaahinta lala wadaagay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 5-ta bisha 11aad ee Nofembar 2023, bayaanka guud ee ka soo baxay beesha Ceer. Horudhac. Kadib baaritaan dheer iyo kulamo u socday beesha Ceer oo looga arsanayay dilkii foosha xumaa ee ka dhacay caasimada dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb 31-ka Oktoobar 2023, odayaasha dhaqanka, culimodiinka, ineergaradka beesha Ceer waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta Nofembar 2023 ay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, waxaan raaligelin ka bixinaynaa dib u dhicii iyo daahitaankii aan kadib dhacnay warkan waqtigiisii, taa oo ay sabab u tahay inaan xaqiijinno dhacdadii fajaca iyo argagaxa laheyd, sidii ay ku dhacday iyo cidda ay ka dhacday. 2, waxaan rabnaa in halkan aan ka caddeyno dilkii foosha xumaa ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee ka dhacay 31-da Oktoobar 2023, looguna geystay dad ganacsato ahaa, culmodiin ahaa oo aan waxba galabsan, uu ka dhacay beesha Ceer, gaar ahaan Ceer Bari, si hoosena uu uga dhacay beesha Yabadhowr Kace, uuna yahay fal waxshnimo ah oo aan laga tashan oo ay geysteen dad wax magarato ah. 3, waxaan ugu tacsiyeynaynaa ehladii, qaraabadii iyo saaxiibadii beesha Riix Xaaji Saleymaan, 11-ka qabiil ee dowladda Galmudug iyo qaranka Soomaaliyeed, arrintan waxshnimada ah oo aysan mudneen inay ka dhacdo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay Allah samar iimaan hanaga wada siiyo dadkii qaaliga ahaa ee halkaas inooga baxay, Jannatul Firdowsna iyagana Allah ka waraabiyo. 4, dadkii dambiilayaasha ahaa waan doonaynaa, waana soo qabanaynaa annaka oo la kaashanayna dowladda Galmudug. 5, waxaan ballan qaadaynaa annaka oo kaashanayna laamaha amniga ee kala duwan inuusan falkan oo kale caasimadda Dhuusamareeb ka dhici doonin, Ilaahay idankiis. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha malimikan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa maanta oo Axada tegaya wadanka Turkiga, isagoo dadaalo diblomaasiyadeed ku saabsan ka wada dagaalka Gaza ee u dhexeeya shacabka reer Falastiin iyo kooxaha Yuhuudda ah. Wadamada Carabta ayaa dalbanaya xabad joojin degdeg ah, laakiin Mareykanka ayaa ka walaacsan intaasi ay Xamaas u ogolaanayso inay dib isku aruursato. Dhinaca kale, ciidamada kooxaha Yuhuudda ah ee Israa'iil ayaa gudaha usii galaya marinka Gaza. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 1.5 milyan oo qof ay ka barakaceen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, iyadoo 70,000 oo qof ay gabaad ka dhigteen xarumaha Qaramada Midoobay ee ku leedahay dhulka Falastiin, waxayna ka digtay inay buux dhaafi doonaan Waxaana jira khataro caafimaad oo laga baqdin qabo inay dhalato. Sidoo kale waxay dhibaato ka taagan tahay marinka ay wadaagaan ama xuduudda ay wadaagaan Falastiin iyo Masar. Waa marinka keliya ee u furan reer Gaza. Guud ahaantaas ku saafmeeraya warka caalamkood caawa kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigta ku kulmi doono waa bahd warka caalamka idin leh nabadgelyo.